Maxay ka dhigan tahay dib u dhac ku yimaada doorashooyinka dalka? Madaxweyne Ciro iyo xukuumaddiisa ma waxay ku tahay caqabad mise waxay u noqon doontaa dheef siyaasi ah? Dhanka kale, daneeyayaasha doorashooyinka Somaliland oo ay ugu horeeyaan xisbiyada mucaaridku sidee bay u wajihi doonaan? Warbixintani waxaynu ku eegi doonaa qodobadaasi aynu soo sheegnay, inagoo isdultaagi doonaa waxyaabaha xilligani keenay muddo kordhinta. Dhaqan siyaasadeed oo aan la doorin ayaa uu noqday in mar kasta oo la gaadho xilli doorasho uu yimaado khilaaf siyaasadeed oo gudaha ah. 35 sano oo Somaliland jirtay, laga soo bilaabo doorashooyinkii baarlamanka ee 2005 ilaa tii u dambeysay ee 2021. Khilaafaadku waxay salka ku hayeen wakhtiga doorashada oo muddo dhaaf ku yimaado. Daneeyayaasha iyo dowladda markaasi joogta ayaa ku hirdama xeerar sharci ilaa mararka qaar laysla tago maxkamad. Doorashadii u dambeysay ee labada gole waxaa ku soo baxay gole u badan dhalinyaro oo si weyn uga hor yimid xukuumaddii qabatay doorashooyinkii ay ku soo baxeen ilaa la gaadhay isbeddelkii siyaasadeed ee dhacay Disembar 2024. Haatan waxaa muran doorasho ka dhex aloosan yahay xukuumadda jirta oo uu hogaaminayo madaxweyne aaminsan in dib u dhucu yahay cudur ku dhaca xeerarka sharci ee dalka, iyo golo u badan muxaafid oo wax weyn ka taray qabsoomidda doorashadii madaxweynuhu ku soo baxay. Dhinaca kale, waxa iyaguna taagan xisbiyada mucaaridka iyo daneeyayaasha doorashooyinka oo dhinacyada la kala safan. Qodobku waa doorashada, murankuna waa ha dhacdo iyo dib ha loo dhigo, yaa dheefaya, yaase dhankooda lagu ciiray. Madaxweyne Ciro oo muddo 12 sano ahaa guddoomiyaha golaha wakiilada iyo xeruug waaye arag u ah sharciga, kana mid ah siyaasiyiinta dhibanaha u noqday dib u dhaca ku yimaada doorashooyinka dalka oo dhacay xilliye isaga ka horreeyey, ayaa dhowr jeer oo muddo xileedkiisa ah ballan qaaday inaan doorashooyinka dib loo dhigin, isagana ka go'an tahay in wakhtigeeda lagu qabto. Xeelad siyaasadeed iyo cashar waaye aragnimadu bartay kay ka tahayba waa qodob sharci, laakiin waxaa iminka muuqata duruufo badan oo ku khasbi kara in doorashooyinka lagu daro wakhtigii ay dhici lahaayeen muddo dheeraad ah. Waxaa komishanka doorashooyinku gudbiyeen ama codsadeen in muddo 10 bilooda lagu daro wakhtigii doorashada muddaysan sannadda 2026 ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka. Haddii qorshahaasi hirgalo, madaxweyne Ciro wuxuu jebin doonaa ballanqaadkiisii, wuxuuna la kowsan doonaa muran sharci oo salka ku haya muddo kordhin uu ka afeeftay. Wuxuu noqon doonaa alif khaldamay oo albaqrada dhiba marka la gaadho sannadda 2029. Sidoo kale, hirgelinta qorshahani waxaa ka dhex muuqda in madaxweyne Ciro weeleeyey tale siyaasi ah oo odhanaysa fursad ha siin gole caqabad ku noqda hanaan socodka qorshayaasha xukuumaddaada, oo ha ka takhallusin golo bisil misena muxaafid u badan oo leh waaye aragnimo 5 sano ah. Dhanka mucaaridka, arrintani waxay u tahay fursad iyo caqabad labadaba. Waxay u tahay fursad ay ku diyaargaroobaan kuna diyaarsadaan xubno firfircoon oo doorashooyinka ay kula soo baxaan iyo dhaqaale ay ku galaan doorashooyinka. Sidoo kale waxay u noqon kartaa mucaaridka mimbar ay ka weerari karaan xukuumadda madaxweyne Ciro oo xajiiniska dhowr ah. Waxay ku tahay caqabad oo waxaa golaha fadhiya xubno muxaafid u badan, xil sugayaal iyo xubno qandaraaslayaal ah oo aan ka maarmin xayndaabka xukuumadda, taasi oo keenaysa inay mucaaridku heli kari waayaan fursad ay ku hor istaagaan xeerarka iyo heshiisyada ay u arkaan caqabad qaran ama mid siyaasadeed oo iyaga lagu dabrayo. Waxay dan u tahay xubnaha iminka fadhiya oo helaya wakhti dheeriya oo ay kusii fadhiyaan kuraasta, ayna ku samayn karaan kala doorashooyin badan, xasaanad iyo fursad siyaasi oo ay kula xulafaysan karaan mucaaridka iyo xukuumaddaba. Si guud, arrintani waxay soo celinaysaa murankii doorasho ee sanad walba imanayey, kaasi oo caqabad iyo cudur furuqa ku ah xeerarka sharci ee dalka. Waxay sidoo kale niyadjab iyo walaac ku tahay daneeyayaasha doorashooyinka oo u badan dhalinyaro doonaysa inay la kowsato isbeddelka siyaasadeed ee dalka iyo ka geeskaba ka dhacaya, islamarkaana u diran inay qaataan doorkooda siyaasadeed ee matalaadda dhalinyarada. Markaynu eegno kulankii u dambeeyey ee madaxweynaha Somaliland, axsaabta qaranka iyo komishanka doorashooyinka, ee komishanka doorashooyinku keenay in muddo 10 bilooda lagu daro doorashooyinka golayaasha dalka, kaasi oo ay isku mowqif ka noqdeen xisbiyada Kulmiye iyo Waddani, halka ka arrintaasi si adag uga soo horjeestay. Taasina waxay u muuqataa inuu dalku galay khilaaf doorasho oo hor leh.